Maamulka Puntland Deni waxaa ka muuqata inuu yahay nin siyaasadda ku saaqiday, ama hadday noqoto maamulkiisa oo kala daatay, ama ha noqoto kuwa ay Soomaaliya wada sheeganayaan siday u kala daateen iyo sida ay isu diidan yihiin, ama ha noqoto magaaladiisii weyneyd ee u ahayd rugta dhaqaalaha ee Boosaaso waxaa ka jira. Waxaa ka muuqataa inuu nin siyaasadda fiqiir ku yahay ama qof iska yimid yahay ee qof wakhtiga iyo waayaha iyo wacyiga Geeska Afrika aan la socon, wax xalana abuuri karin. Shalayna 200 oo askari ayuu ishortaagay oo Somaliland ugu hanjabay duusa ka baxaysa oo aanu garanayno. Waxaa ka muuqata inaanu xogogaalba u ahayn waxaa istaraatiijiyadda dagaal waxa ay tahay iyo waxa ninka siyaasigii iyo xaaladda Geeska Afrika maanta meeshay marayso. Boosaasaa kala dhaqaaqday oo waxa ka socda aynu ognahay, maamulkiisii ayaa kala dhaqaaqay oo waxa ka socda aynu ognahay, isaga iyo kuwii Soomaaliya isku sheeganayey baynu ognahay siday u kala dhaqaaqeen. Somaliland oo shalay uu xogogaal u ahaa uu joogay, ma rabo inaan ka sanqariyo ereyo aan habboonayn, laakiin waxaan leeyahay wax badan inaad maamulkaaga ka saxda ayaa kuu taalla. Waxaana kuugu baaqayaa inaad ka baxdo ama faragelinta ka dayso xuduudka Jamhuuriyadda Somaliland leedahay. Ummadda Somaliland waa ummad tashan karta oo wax iska celin karta oo taqaana milgaheeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda sida loo ilaashado. Shalay marna BBC da wuxuu ka lahaa federaalka ku haystaa, waa nimaan isdhegaysan. Buuhoodle waa Somaliland, Baranna intaa 24 hours iyo meelaha kalena ciidan buu kusoo daadguraynayaa iyo Somaliland ha ka baxdo. Maalinta uu meel istaagaba wax contradictiona buu ku hadlaa oo aan nin madax nin sheeganaya inuu maamul madaxu yahay ku hadlin. Waxaan odhan lahaa wuxuu yaqaanaa sida sibirhka loo iibiyo iyo alwaaxda, ha ku noqdo sibirhkiisi iyo alwaaxdiisi, saas taasuu yaqaanaa. Laakiin nin siyaasadda gorfayn kara ama qiimayn kara ama xal keeni kara ama hogaamiye noqon kara maaha. Runtii hibaduna maba qofku maba yeelan karo dhowr hibo, dhowr hibo maba yeelan karo. Ganacsigiisa waanu ognahay meel kasta wuu ka socdaa, laakiin macnaheedu maaha in siyaasaddiisu meel kasta ka socon karto. Anu waxaan odhan lahaa, waa la talin lahaa, waxaan ku lahaa sibirkaaga iska iibso. Mar hadday Boosaasana sidaa tahay, xukuumad maamulkaad sheeganaysaana sidaa u kala daatay, maalinta aad meel istaagtana shalayna aad lahayd Buuhoodle waa Somaliland, maantana aad leedahay Somaliland ha ka baxdo, shalayna aad baran kuwii aad Soomaaliya wada sheeganayseenna colaadda idinka dhexaysa la ogyahay. Waxaa kaa muuqata inaad siyaasi madhalaysa tahay. Markaa sibirkiisa ha aado. Ummadduna waxay la tahay kuwa uu leeyahay waan xukumaana in ku filan way ka arkeen. Waa sababta keentay in uu noocaa noqdo. Wixii intaa ka dambeeyana dalkani waa dal aan jeclayn inuu maanta dhib sameeyo, inuu provocation iyo xaalad abuuro.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, ayaa markii ugu horreysay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ku hambaliyeeyey munaasabadda 26-ka Juun. Waxaanu sheegay in shacabka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanba ay ka qayb galaan xuska iyo dabaaldegga munaasabadda 26-ka Juun, iyagoo ilaalinaya kala duruga iyo kala fogaanshaha xanuunka coronavirus awgii. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo arrimahaasi ka hadlayay waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Telefishinada madaxa bannaan, saxaafadda madaxa bannaan, ta dowladda, abwaanada, heesaaga, dhammaan cidda wax ku kordhinaysa sidii weyn ee loogu dabaaldegi lahaa iyadoo la ilaalinayo shuruucda u taalla inaanu faafin cudurka coronavirus, oo ah in social distance waxa la yidhahdo ama bulshadu inay kala fogaato. Dhanna waynu xusaynaa inay maalin weyn oo qarannimada reer Somaliland bays u ah ay tahay, dhanna waxaynu la dagaalamaynaa cudurka dilaaga. Marka waynu awoodnaa inaynu maskaxdeenna u qaybinno labadaba, innagoo raacayna shuruucda lagaga fogaan karo xanuunka. Waxaan isleeyahay waxay ummadda reer Somaliland u tahay maalin weyn oo qiimo iyo qaaya ugu fadhida 76 sano oo Ingiriisku xukumayey, oo calanka Ingiriiska oo gumaysta ah ama protectorate wuxuu doonaba ama waan idin ilaalinayaa ha yidhaahdee, xukunka uu hayay in ummadda reer Somaliland ay xornimadeeda kala soo noqoto 26-kii Juun 1960-kii ay ka qaadato. Waxaan u malaynayaa dad badan oo aan anigu ku jiro uma ay suurtogelin inay maalintaa dabaal degaan, laakiin waxaa nool dad badan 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 oo maalintaa aada iyo aada u naawilaya, goobjoog ka ahaa iyo kuwo badan oo wakti geliyey in uu calanku xor ah ka dulbabado ummadda reer Somaliland meel kastoy joogaan. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland maalintaasi waa maalin ku weyn taariikhda Somaliland leedahay, oo ah marka dib loo eego waxay xidhiir la leedahay 76-daas sannadood marka 1884-tii laga bilaabo iyo 1960-kii inta ka dhexaysa. Waxay taariikh fog oo la leedahay ilaa iyo gumaystuhu markuu raggii qorayaasha caanka ahaa ee Richard Burton ugu horreeyey ay yimaadeen Somaliland, marba wejigay doonaanba ha ku yimaadeen. Waxaa muuqataa inaynan taariikh wadaagin marka laga reebo ummadda Soomaaliya, marka laga reebo 30-kii sannadood ee midowgii 60-kii ilaa iyo 1990-kii, oo wixii la doono ha la yidhaahdee labadaa ummadood isu tageen in waktigaasi uu ahaa. Waxaan aad iyo aada ugu hambalyaynayaa ummadda reer Somaliland meel kastoo aynu joogno inaynu u dheg taagno oo ogaano maalintaa taariikhda u leh oo aynu kaga duwannahay shucuubta kale ee afka Soomaaliga ku hadasha. Cid waliba kilinka shana taariikh gaar uu leeyahay, Jabuuti taariikh gaaray leedahay, NFD taariikh gaaray leedahay, Soomaaliya taariikh gaaray leedahay, Somalilandna taariikh gaara ayay leedahay. 76-daa sannadood ee Ingiriisku gaar u xukumayay Somaliland totally waxay kaga duwan tahay dhammaan dadka kale ee af Soomaaliga ku hadlaa meel kastay ku nool yihiin. Dad badani taariikhda waxay ka dhigaan intay 60-kii keenaan ayay markiiba waxay ka dhigaan in markiiba 6da casho 1da Julaay la yidhi waxbaa la midoobay. 76 sannadood ayaan dadku soo hadal qaadin taariikhda ay xambaarsan tahay, 76 years. 6 cashana waxaa laga dhigaa inay wax weyn tahay. Markaa ummadda reer Somaliland qof kasta waxaan xusuusinaya inay taariikhda bartaan. Anigu maan ahayn raggii dabaaldegay maalintaa 60-kii, laakiin waxaan ka haystaa history igu filan oo aan gudbin karo oo jiilasha cusub u gudbin karo. Kuwa maanta shaqaynayana waxaa looga baahan yahay inay history ku filan ka qaataan oo ay u gudbin karaan jiilasha ka dambeeya.